Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ugu baaqay degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe bulshada halkaasi ku nool. Waxa uu soo jeediyey bulshada halkaasi ku dhaqan inay ilaashtaan beerahooda oo aanay ka qorshayn maamulka dowladda hoose, kuwaas uu ku eedeeyay inay doonayaan inay dadka dhacaan oo ay dhulkooda ka qaataan. Boqorka ayaa ku eedeeyey dadkaasi inay yihiin dad calooshow shaqaystayaala oo aanay bulshada u tudhayn.
Bismillah. Waxaan ka hadlayaa saaka mawduuceenu waa kii lahaa haa kii labaad. Waxaase iga soo dhex galay barnaamijkii aynu ka hadlaynay muddada bisha ah ee ahaa degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe in sanduuqooda laga fogeeyo magaalada oo intay intii qaateen ciilqabayaashan doonaya dhulka ummadda inay boobaan ayaa waxaa igu maqala ah oo warku igu soo gaadhayaa in ay yidhaahdeen waxaynu geynaynaa midna, waxaynu geynaynaa halkan Habaasweyn ka sokaysa, midna waxaynu geynaynaa Qarax halkan ka sokaysa ee kontaroolka uu yaallo Salaxley. Taa micnaheedu oo ah way sii yaacayeenoo inay dhulka boobaan oo ay dadka beerahooda intay ka qaadaan dantii guud ay cunaan bay doonayaan. Marka waxaan uga digayaa labadaa xaafadood, waxaan uga digayaa ama maamulka deegaamada, waxaan uga digayaa in dhulkooda aan taaka laga qaadin, oon beerahooda cidi qorshaynin, oon beerahooda la taaban, oo dhulka dadka aan mar dambe la taabanin. Waayo magaalada Hargeysa imanka xaafadda laga soo bilaabo, imanka Qudhacdheer laga soo bilaabo ilaa iyo Masallaha ma laha sariibadna, ma laha station place, ma laha kaaba dhaqaale, ma laha wax allaala wixii danta guud ahaa, wax allaala waxay ka leedahay ma jiro. Dhulkii danta guud ahaa ee garoomada caruurta ahaa ee ummaddu ay ku nafisi lahayd ama xaafaduhu ay ku nafisi lahaayeen dhammaantood way iibsadeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa yaacaya ee cilqabayaasha dhulkiina yaanay taabanin, ha la ilaashado dhulka, waxa hadhay ha laysku soo gaadho. Wixii hore ee ay wax ku sheegeenna nin weliba dhulkiisa ha haysto, wixii loogu talagalay waxaan ahayn ee danta guud yaanu bixinin. Qof kasta haddii lasoo siiyo ha loo diido oo dhulkiina haysta. Lacag kasta haddii la siistay waxa weeyaan waxba kama jiraan, waa sharci darro. Waxaa laydin leeyahay dhulkiina haysta, waddooyinkiina ku dhista, adeegiina bulshada ku samaysta, dhulkiina ilaashada baan idin leeyahay. Intaas baan idin farayaa. Deegaanka dhulkoodii iyo xaqoodiiba la duudsiiyey. Waxaa kaloo aan aada uga yaabaa ninka Hargeysa oo caasimadii ah labada guri ee isku xiga yidhi gurigaasna biyuu cabaya, kaasina cabbi maayo, ee Ceerigaabo u socda ee Ceerigaabaan wax ka wanaajinayaa, ma macquulbaa? Caqli miyuu siinayaa? Ninka iskuulkii teknikada ahaa ee farsamada gacantee Burco ee Jarmalku dhisay ee dhisi waayey, ee kule imika waxbaan ku hagaajinayaa, ee airportkeedu dhisi waaye Burco, ee kii Boorama dhisi waayey, ee haddana u kala sheekaynaya dadka, ee mid boqol ku xidhanaya, ee kursiga afraad ee Kulmiye ee laga dareeray haddana ku muransiinaya, ay moodayaan in wax la siiyey. War dadku see yihiin? Dadku caqligoodu, dhallinyaradu maada, dadkii wax fahmayey mee? Dadka maxaa ka siiya? Waxaan dadka ka siiya waa maxay? Magaaladii Berbere ee caasimadda ahaa ee dekadda weyn ahayd ee ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay maal gashatay ayaa laba reer qaybsadeen. Say u dhici kartaa in reerisi siiye? Sidee bay u dhici kartaa? Xaggay joogeen markii la xoreynayo? Xaggay joogeen markii lagu dagaalamayo? Xaggay joogeen? Ma ninka maanta sheeganaya xagu ka yimi? War maxaa runta la isugu sheegi waaye? Wax allaala wax ka jiraa ma jiro. Dhulkii ummadda Ummaddii lahayd baa u imanaysa. Wax allaala waxa dayr laga sameeyey iyo waxa lagu maamulanayaa waxba kama jiraan, waa la yskugu imanayaa. Ogaada, waxba ninka lacag iska bixiyo una adinba iska bixiyey. Ummaddii lahayd ee maal gashatay ee naf iyo maalba uu kaga baxay xinjirahoodii iyo raggii xoraystay way daawanayaan. Intaa ka badanna ma sugi karaan, way u soo socdaana. Ogaada idinkuna. Waxaan kaloo ku celinayaa oo aan mar labaad iyo mar afraadba ku celinayaa, dhulkii shacab area ahaa ee la qaybsaday ee la wada maydhaamay, dadkii lahaa inay arkayaan oy u tirsan yihiin guryihii iyo dantii ummaddu inay u tirsan yihiin, oo deegaankii lahaa uu ku xisaabtamayo, imakana ay liiskooda u wada hayaan oo ay soo qorayaan oo ay kula xisaabtami doonaan. Soo galaytiga isle waxaad ku yeelan doontaa daar yaroo la dhiso. Turkigaba waa laga dhistay. Turkiga tiradii ugu badnay ee daar ahayd ayaa laga iibsaday. Kenya waa la iibsaday, waa la dhistay. Sidaasunbaad ahaanaysa haddaad eedaab ku joogi weydo ood eedaab koo noolaan weydo dadka, adiguna waxaad tegi doontaa sidii dadkii hore ay u tageen. Taana ogaada. Waxaan leeyahay ummaddu dhulkeeda ha u soo jeesato. Dhulka amba waa la kala lahaanaya, amba waa la wada lahaanayaa. Biyaa waa la wada cabaya, amba waa la kala lahaanayaa, oo nina cabi maayo, nina haraabi maayo. Ku xisaabtama. Ninka ku xisaabtamaya moodaya in isaguna uu beeraha ku waraabsanayo kana baktiyayo, beentaa weeye, waa beentaa weeye. Inuu canshuurtayada uu iska qaato nin aan shaqo ku lahayn ninna ka yeeli mayno. Marka maanta kolley inta aan codkayga ku soo gebagabaynayaa waa ka tobigii inoo socdayna wuu inoo soconayaa, laakiin wuu iga soo dhex galay oo waa warar aan maqlay, warkan aan sheegaya. Marka waxaan leeyahay dhaguha ha idinku dhacaan hadday waan ogeyn baan idinku baraarujinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.